Run ahaantii waxay qayb ka tahay siyaasadda dowladda Soomaaliya ah in ay Soomaaliya heshiis ah iyo dunidana heshiis la noqoto, islamarkaana xiriirkaasi caalamiga uu noqdo in Soomaaliya aysan qayb ka qaadan keliya xalinta mushkiladaheeda, bal ay qayb ka qaadato dhibaatooyinka gobolka taaganna ay ku yeelato door wax xalin ah. Waa run, shirka lagu qabtay magaalada Djibouti oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dalalkii ururka qaybta ka ahaa oo xataa Eritrea ay ku jirto, waxaa la aqoonsaday doorka Soomaaliya ay ku yeelan karto ururka. Muddo badanna Soomaaliya door hogaamineed oo intaas le kuma aysan lahayn. Marka waxaa madaxdii halkaasi joogtay ay isla qireen in Soomaaliya la siiyo xubin aad u sareysa oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee guddiga fulinta ee urur goboleedka IGAD. Dabcan dalalka gobolka waxyaabo badan ayaa u baahan in ay maraan, ha noqoto iskaashiga dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Urur goboleedkan IGAD asalkiisa hore, sidaad warbixintaada ku sheegtay, waxaa la sameeyey 1986-kii. Xilligaasi waxaa taagnaa abaaro badan oo aad u halakeeyey dalalka ku yaala gobolka. Marka halkii dal walba uu iskiisa arrimahaasi wax uga qaban lahaa, waxa ay door bideen in inta meel isu yimaadaan ay ka wada hadlaan sidii waxa looga qaban lahaa arrimihii abaaraha amaba soo noqnoqday xilligaasi taagnaa. Arrintaasina waa ay ku guuleysteen. Waxaa kasoo baxday marka in ururkaasi aanu ku koobnaan keliya dhanka abaaraha, balse uu xuubsiibto in uu arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga intaba ay iska kaashadaan. Dunida haatan aynu ku nool nahay waxyaabaha ugu badan ee haysta waxaa ka mid a dhinaca cimilada, dhinaca amniga. Waad og tahay dalalka gobolka waxa ay haatan iska kaashanayaan sidii loola dagaalami lahaa argagixisada. Soomaaliyana kooxda Al-Shabaab ayay dagaal kula jirtaa oo waxa ay taageero ka doonaysaa dalalka gobolka. Marka muhiimadda ah in ay dalalkani ay iska kaashadaan amaba isku soo dhowaadaan, waxaa loo arkay waqtigan inay tahay waqtigii munaasibka ahaa ee ay iskaga kaashan lahaayeen dhammaanba caqabadaha jira. Dal walba dhibaato gaar ayaa haysta, dhibaatadaasina ma noqon karto dal walba inuu iskiisa u xaliyo. Waxay u baahan yihiin inay iskaashadaan, waayo haddii dhibaatada dal keliya lagu soo koobo, waxaa dhici karta in dal kale kusii fido, taasina waxay noqon doontaa markaas dhibaato aan la xalin. Marka waxaa xal loo arkay in dhibaato kasta oo jirta dalalka gobolka intii karaankooda ah ay iska kaashadaan, ayna soo nooleeyaan urur goboleedkii IGAD amaba ay boorka ka jafaan doorkii uu ku lahaa gobolkana uu meeshiisi kasii qaato, si iskaashigaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo bulshooyinka ku nool dalalkaasina waxtar u yeelan kara.